Muuse out baxaya Muusena. Waan idiin furay WhatsAppka, waxaa soo gelaya G36 iyo Beelweynta Habar Jeclo. Sow diyaar ma nihin dalkana inaynu difaacano, doorashadana aynu qabanno 13-ka November? Sow diyaar ma nihin wada jir iyo nabad iyo geliyo bilaa shuruuda iyo difaacidda deegaankeena? Sow diyaar ma nihin inaynu ilaalino deegaankeena, difaacno, nabadgelyada ka wada shaqayno? Sow diyaar ma nihin? Hana sharaysan inaan idin leeyahay qolooyinkiina G36. Markaan idinku leeyahay SSG baa la magacaabaya, waa sidaa weeye. Guddidana waxaynu ku baaqaynaa beelweynta Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo shir saxaafadeed wada jira, si caruuraha iyo ummaddu aanay shaki usoo kala dhex gelin oo aanay u kala tegin. Waxaa ku baaqaysaan, sidaan idiin sheegay, nabadgelyadu waa qaali oo bilaa shuruuda. Nabadda inaad ka shaqaysaan waa muhiim, xagga kale inaad la hadashaan oo nabadgelyo ugu baaqdaanna waa muhiim. Deegaankana in la difaacaa waa qasab. Carruurta haddaan difaac idinka maqal, ma gacmaha laabanayaan, waa la laynaya. Stupid, stupidity taas weeye. Marka qowmkii taa ku kaca waa stupid, innaguna ku kici mayno. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
War waa Garxajis Liibaan Aladaala anadariwar.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ka waran aragtidan faa'iidada leh ee dherigii kaleba lafaa kugu jirta ee GSS ka ciidamo madaniya inaynu samaysano oo deegaankana dee ay caawiyaan laleeya waa la qabsanaya Qorilugud, Soolamadow, magaalada dee walaalaheena u hiilisaan oo tirahdaan dad kale waanu qaadanaynaa dhulkooda, sidii Hartibo ugu hiiliyo kuwa kaloo tirahdaan waa naga noqda, halkaana base ku noqotaan oo ku dhisantaan.
Inaadan horta waa aragti aada iyo aada u muhiima oo Garxajis inuu ciidan madaniya samaysto waa lagama maarmaan.
Haye.
Qodobka labaada kale meesha yaalla waxa weeyaan, war maanta ma nimankaa Dhulbahantee iyagoo ina soo weerara mooyaane inagu inaynu weerarno oo aynu maxaanku dhahaye meeshooda ku doonanaa Inaadeer aniga ilama banaana.
Waa xaaraan. Xaaraan. Waaba xaaraanba, maxaa banaanayba? Ilahay ba xaaraantimeeyey.
Waa xaaraan, Ilaahay baa xaaraantimeeyey.
Waa sidaa wey.
Walaaladan Habar Jeclaan waxaan leenahay, waar difaaciina iyo dhulkiina ka gala, maalkiina iyo naftiina haddii nili ku yimaado annana garabkiina aanu taaganay.
Diintaa bayna faraysa inaynu
Laakiin wax
iyo walaalnimo.
Laakiin wax dagaalo weerara ha qaadina, wax dagaalo weerar qaadina baynu leenahay.
Taa guddidaa ka hadli doonta. Taa guddidaa ka hadlaysa, laakiin adigu marka lasoo weeraro ee Qorilugud lagu yidhaahdo inaad difaacdo waa kugu waajib oo magaalada loogu yimaado. Hadday weerar tagaanna ha ku raacin weerarka, ka jooga.
Haddii lasoo weeraro Amba Qorilugud ahaato ama meel kale ha ahaato amba haya ahaato meeshii, amba Caynaba ahaato, meeshii lasoo weeraro Anna waa kula difaacaya, waa kula dhimanaya.
Ka jooga. ama Caynaba ha ahaato difaac. Sidaa weeye.
Laakiin inaad dagaal horle iyo colaad horle inagu abuurto oo aad adigu weerar tagto, anigu kuulama socdo.
Ciidamo kula socon mayso, Ilahay baan kula soconayn taa. Innaguna inaan weerar tagno Habar Jeclay nagu raaci mayso, iyagana ku raaci mayno.
Ilaahay baan kula
Taasi waa taa. Aad baad umahadsantay.
Waa sidaa.
Mee qodobkaasi waa diiniyan, waa gar weeye. Caqliyadda intelligencegii taasay dadweynaha faraysaa dhinac walba. Hartina waxaa leeyahay baranay walaaliyada in soo weerar tagaan oo ay qof ku dilaan oo dagaal ka sii socdo, dee ma anfacaysa caqliga hagaagsan ee garaad kale ee weliba boqortooyadii Majeerteen iyo Boqor Burhaan. Waxaan leeyahay dee arrinta ka hadal oo deegaankiina fadhiya dheh oo dhulkiina fadhiya dheh, oo haddii laga gardarayana sheega, waxaa tiraa magaala heblaayaa laga haystaa oo laga qabsada. Bal Soomaali o dhan ha wada joogtay, yaanad boqorkii guud ahayn ee Hartiyeed iyo kii guudba. Waayo, salaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الليبان.
Waan kaa qaaday, waa qalama.
Waa G36 ii warayna adeer, waan ku salaamay kal iyo laab. Saalax Cilmi, Injineer Saalax Cilmiga ayaa kula hadlaya. Aad iyo aad aad iyo aad dhammaana dee tolka waan salaamaya. May maqlaysaa?
Si fiican. Ka waran ciidamada GSS Garxajis Sool Sanaag bayskoodaan ka dhigayna Qorilugud?
Dee horta in adeero arrinkan ciddii lagu tuhmayo oo maanta doorashadii iyo isbedelkii qarankoo dhan soo jeestay oo 10 maalmood, 12 maalmood uu ka hadhay, anigu waxaan u arkaa Kubaddaas.
Muuse Biixi.
Oo awalba dee Muuse iyo kooxdiisu ay doonayaan dee talaadu oo adigu aada soo jeedisay ayaa wanaagsan in aan kubadda inaad la laadin, ma garatay?
Xaaraan weeye, waa siduu Muuse rabo taasi. Nabad, nabad, nabad iyo isdifaac.
Ahe. Waayo waxa kale oo anigu aan la yaabay oo marka la yidhaahdo waxaa lagu ololeynayaa difaaca qaranka.
Horta qodobka meesha yaalla
Sideeda guudba waxay la tahay kelimadan difaaca qaranka inaanay ololaha aanay galin, waayo difaaca qaranka muwaadin walba ayuha meel uu joogo waxay ka mid tahay mabda'a oo ummaddu iyo shacabku ay aaminsan yihiin oo caqiide ay u tahay. Wax oo lagu ololeyn karona dee maaha oo dadkana oo la nacsiisanayo oo maskaxoodana la yareysanayo, ma garatay?
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waan fahmay, clear weeye, waa good.
Ma maqlaysa, Diiban? Bes, sidaasan aan jeclahay inaana kubadda la laadin oo Si oo arrinkaas uu qasmo, uu xumaado.
Maba laadna.
Midda kale waxaan anigu aan ku weydiin lahaa in adeero qodobka ila tahay meesha yaalla, maxaa la yeeli lahaa si oo laga soo horjeesto shaxdan toos oo 10-ka 12-ka maalmood baa haray oo qaranku biidni illaahi isbedelkiisa ugu socdo, oo sidaas ayaanu arkaa in xaggaa loo jeesto oo waxaan wax soconaya maaha oo wadankana qas la gelinayo, kadibna kooxdii ay tiraahdo waa dagaale oo doorasho ma jirto, waxbaa lagu daraya iyo waxyaabo sidaas oo kale. Intaas ayaa anigu aan jeedinaya. Aad baan u salaamaya oo aad iyo aad iyo aad mahadsantahay.
Engineer Saalax Cilmi, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aya, aad baan kuu salaamay.
Waayo, kaasi waa Engineer Saalax Cilmi, aqoon-yahana, aad iyo aad baan u salaamaya. Waayo, horta Muusa soo diray xabadi ma taqaano. Xabadi maxay taqaanaa markay ka dhacdo magaalada Qorilugud? Hay moodina nin aan shaxdii caadi fahansanayn. Xabadi isdifaac bay taqaanaa. What makes difference in Garaad Jaamac soo diro iyo in Cabdimadooba soo diro iyo Muuse Biixi soo diro, in technic iyo ciidan ay galaan magaalo layidha Qorilugud oo ay nin ku dilaan, qaarna dhaawacaan, magaaladana duleedkeeda soo istaagaan, maxaa isbedel oo ay samaynaysaa? Waxba. Eeg damage u dhacay. Maxaa markaa u bannaan dadkii deegaanka inay iska difaacaan kii lasoo diray? Horta ha dambayso cidda soo dirtay. Taasi waa colaadii meesha ka dhacday. Ay iska difaacaan ciddii meesha imanaysay si aan arrintaasi markaa u dhicin. Waa annagan le GSS ciidama ah la sameeyo, unukuna halkaa yaraan ka faa'iidaysano, inagoo Garxajisna halkaa faa'iida inoogu jirto, ciidankaas inoo dhismaya. In yar khadka igu jir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. In yar khadka in yar ku jir. Inagoo G36na faa'iida inoogu jirto, dee waa inagan ciidamay hadlay madax bannaan oo xora oo Qoriligu dee bayskoodii ka dhiganay. Dhanka kalena qoladan kalena joogsada. Haddoo maqlaysaa in markaa dadkan deegaanku ay tallaabaan, dee ciidamadeennana baa odhanaya war balsoolamada way joogsada intaan SSB duba hadal. SSB dana waxaan leenahay war bal inaga daayo colaadan, deegaanada kale ha teginaya haddii tallow ay ku fikiraan. Taasi markaa waxay yaraynaysaa xasaasiyaddii colaadeed ee halkaa kasii fidi lahayd. Haddii Dhulbahanta uu wado ama Muuse ha soo diro ama Garaad Jaamac ha soo diro ama maamulka Puntland ha soo diro, ay colaadii iyagu soo wadaan, haddaa fahanteen, iyadana dee labadii ciidamo inay joojiyaan oo yidhahdaan naga joogso oo laga hortago. Ila colaadii already mar walba way soconaysaa. Mise miyuu joojinaya hadduu lacag soo siiyo ay soo wadaan? Miyay joogsanaysaa? Joogsanayso. Taasi waa taa. Maxaan markaa ugu baaqayaa? Maxaan markaa ugu baaqayaa? In ugu baaqaynaa guddida beelweynta Garxajis iyo Tahabarawal, aynu ugu baaqaynaa inay wadajir u hadlaan. Labadoodba awooddiiba kale leeyihin, capacitygii ay nabad u qaadanayeen bilaa shuruuda. Haddaa maqlaysaa. Dhanka kale markaa hadduu diido qabsan waayo ciyaalkooda Muuse adeegsanayo iyo wixii meel kaleba ka yimaadaba, Dee labadan ciidan iyagu way difaacayaan. Markaa waa inay doorashadii dhacdo intaynu Muuse iska qabanayno. Haddaynu Muuse markaa iska qabano, dee ciidankii Somaliland waa inay ilaaliyaan shacbigii oo tareed kastoo dibadda kaga imanaya la ilaaliyo intii soo hadhay reer Somaliland. So halkaasina qodob maaha. At the same time, munaafaqadii iyo kala qaybsanaantii guddidan mar wada hadlaysaa midnimadii bay sii muujinaysaa. Doorashada dhici doontana dee munaafiqii odhan maayo sabaysta wuxuu qanjiirinaya ninkii kala hadlayaan siyaasadda idin bare. Wuxuu leeyahay, ha odhan Garxajis baa mahadsan, yaan Habar Jecla u codaynin Garxajise, yaan Habar Jeclo Garxajis u codayn. Waa ka qanjiirada ciyaalku caawa social media la wareegayo. Yaan Habar Jeclo Garxajis u codayne, wixiiba waa cod iyo munaafaqad waxoodu. Yaan Habar Jeclo Garxajis u codayne, ha odhanin kareyga Garxajis waa ka gujinaya qanjiiradii islaamaha ku dhufanaya. Hadda qodobka sacaad u garanaysaa. Marka odayaashan guddidee wada hadlaya, si wada jira iyagu u hadlaya ee go-aanada masiiriga deegaanada kasoo wada saaraya, maadaama dowladnimadii xaggaa ka burburtay, dee waxay xakamaynaya xaaladiiba iyagaa la wareegaya. Guddidii Garxajis waxay la wareegaysaa JSS, guddidii Habar Jecle waxay la wareegaysaa intaa. Haddii colaad Muuse soo diray, haddii Garaad Jaamac soo diray, waa la iska yara difaacaya, waana la fangaraynaya. Cidda fangaraysaana waxay gacanta ku haysaa nabadgelyadii inaanay xadgudbin oonay tallaabin. Baasha moodin oonan colaad iyo amureyd kala sheekeynaya waa caqliyeed, ciddii siyaasadda fahmaysa ay garanayso. Godadkana waxaan u degayaa inaan Muuse Bixi qanjiiriyo. Ma aha Dhulbahantahan waalan iyo dadkan iyo inaan waxaan u jeedno. Waxaan qanjiirinaynaan qabanaynaa ciddii waxaan xoqaysaa. Yaa bilaabay baramalka Laascaanood? Muuse. Yaa caawa wada? Muuse. Yaayna jabiyey? Muuse. 15 sano Laascaanood Somaliland bahayd, yaa kala diray? Muuse. Yuu adeegsanaya dadka waalwaalan aan miirka qabin. Haddaba fahanteen. Lidaalika markaa haddii odayaashaasi labada ciidan ay maamulaan, nabadii ba iyaga gacanta ku haya, ha tallaabina. Ciyaalkiiyo maatidii meesha kasoo qaylin layd ee odhan layd hayaaya Barjeclay kasoo kacaayna way xidhmaysaa. Haddii iyagii lasoo weeraro, ciidan baa u jooga. Ciidankan markaa haddii ina oo uu lacagtiiyo fundingkii isagu yeesho, colaadaa necessary u gelinaya. Horgalayaashii Dhulbahantanaa diyaarad Burco laga soo dejiye, hardtop la qaado, Buuhoodle, iyaguna waxay soo gelinayaan colaad kale. Taasina waa second. Godkan Muuse yidhi waan degaa. Markaa waa inaad hiil walaal Habar Jeclo inaad degto, midnimadii dadweynaha waa inaad tira anna waan degaa. Nabadii colaad buu rabaaye, nabadna inaad keento, inaad tiraa waan degaa, oo tiraa nabad bilaa shuruuda, iyadana aad tiraa godkaa waan degaa. Doorashada carqaladii bilisna tiraa doorashadana waan degaa. 800 oo qof ayaa codaynaya. 800 oo qof ee codaynaya Somaliland, inta bilakaarkaabaa badan ee dalka difaacaysa iyo deegaanada la leeyahy waa la qabsanaya. Haddaa fahanteen. Marka master mindka dagaalkan aan kula jira waa Muuse Biixi. What more baad doonaysaan markaa? Ma inaan siyaasaddii qaawan idiin tafsiiro? Master mindka dagaalkan wadaa waa Muuse Biixi, from beginning to end, ilaa habeenkii koowaad ilaa caawa waynu taaganay. Kulla fitna waa Muuse Biixi. Waxaanan idinku nima isagaa doorateen ha iyo Somaliland hadday kala hadhaan waa mucjiso, waa ushii Nebi Muuse la tuuray oo mas isu bedeshay. Ama ha isqanjiiriyaan, ama qobciya rasaasta bartaa ku haystaan, ama ciidankii dalkaba ilaalin la waa og, ciidamo uma timaadeen. Doorashadana dalka ayar bay dhici lahayd. 1800 Etoobiya laga keenay.